Muuqaalka wiilka yare maanta baraha bulshada qabsaday ee sida xun loola dhaqmay, arrin mucjisa aan muuqaalkiisa ku arkay ayaan ka hadlaya. Arrintaa xumaanteeda iyo wixii halkaa ka dhacay qof waliba waa arkaya. Ninkii isaga ahaa ee arrintan geystayna waa xidhan yahay oo waxa weeyaan laamaha ammaanka gacanta ku haya. Maxkamadana la geyn doonaa de wixii sharci mariyo ayuu yeelan doonaa. Umana socdo muuqaalkan inaan xumaantiisa kaaga sheekeeyo maanta, laakiin arrin mucjisaa oo aan la yaabay ayaan muuqaalkan ku dhex arkay. Laga yaabay adiguna inaad aragtay oo aad la yaaban tahay. Saaka wiilkaa yare muuqaalka laga duubay, horta muuqaalkaasi waa anshaxumo, mana ahayn muuqaal aan islahaa Berbera waaba ka iman doonaa ama waaba ka suurtagala. Dadka reer Berberi qabiilla ma ay aqoonin, cidna ma ay aqoonin, reer Berberun baa la isu yaqaan. Qof reer Berbera oo kulanayo waaryaa tahay weligay ma arag, laymana odhan. Dadku reer Berberay ahaayeen, qabiilkoodu reer Berberu, halkaa la isuma dhaafi jirin. Laakiin dhallinyarada haddeer joogta wiilkani ka mid yahay waa dadkan TikToka daawanaya, Liibaan Alcadaale iyo rag lamida iyo daawanaya, iyo waxaan TikToka ka socdaa inaan aragaynaan maqal ee dhagahaad faraa gelinaysa haddaad aragto. Waa dadka waxaa daawanaya, waana dad aanay caqliyadoodu ku fillayn. Qofkana dad caqliyadiisu ku filan tahay waxaanu ka hadlayaa wuxuu yahay uu garan lahaa iyo xumaantiisa iyo waxa ummaddaa u soo jiidayo. Hase ahaatee caqliyadiisu maan ku fillayn oo waa dadka daawanaya waxaa TikTok ka socda ee aad yaabaysaan dee ee dhagaha faraa gelinaysaan. Qodobkan uma socdo, laakiin qodob kaloo cajaayiba baanu socdaa. Waan ilmaha yar iyo muuqaalkiisa ka arkay. Wiilkaa yar waad arkaysaan oo waa wiil yar oo sabiya. Raggaa muuqaalka ka duubaya waxay weydiinayaan magaalada ayaa iskale Berbera. Wuxuu odhanayaa Habar Yoonis baa waa idinka haddaa muuqaalka ku arka. Intaasay markaa ka xanaaqaya. Wax kasta oo kale oo ay u sheegaan ama ay weydiiyaan wuu ka jawaabaya, laakiin inankaa yar erey buu ka meeraystay. Ereyga aadka u foosha xun ee magaaladana sumcad dhaca ku ah, ummaddana sumcad dhaca ku ah, isagana aanu wanaagsanayn, meesha laga yaqaanay aanaan garanaynba, ee uu ninkaasi ku leeyahay ilmaha yar waa makhluud baan haydhi. Inanka yar wax kasta oo kale oo la yidhaha uu odhanaya, laakiin ereygaa makhnuud baan ahaydhe wuu diidaya ilaa uu yidhaha halkaasaan kaa tuuraya. Garoon Cabdalle xaggiisa dambe waa dheer tahay aragtan iyo kale mooyaane, wuu iska diidaya ninkaa yar. Farsamada uu samaynaya cajaayiba iyana, isagoo qoslaya uu doonaya inuu xagga kale u wareego, waanu dhammaynaya dhinaca kale u wareegaya ee waxa weeyaan jaranjarada le garoonka gudaheeda. Markuu halkaa istaagana hooyaday waa taas odhanay. Waxaan ba filayaa muuqaalku halkaa uu ka go'aya inta markaa ujeediya inuu cararay, isagu uu jaranjarada ku carruur ka daadegay. Laakiin ereyga la yaab kale ee nimankaasi ay ku yahaan waa ereygaa isaga ah. Inankaa yare ciyaalkaahina waa ka meeraysta. Makhnuudka inuu garan waayo, fahmi waayo wuxuu yahay, iyo inuu fahansan yahay oo afkiisa kala xishooday kala garan mayo. Waa nin rageed, laakiin markaad sidaa u aragto inanka yara intaa lee geesinimada iyo xiniyaha ku jira waad yaabaysaa. Waxa weeye waa geesi usoo kacaya qarankeena iyo dadkeena reer Somaliland. Inankaa yar hala maamuuso oo waxa weeyaan tacadigaa loo geystayna ha looga abaalmariyo raggii u geystay. Maanta dowlad baa gacanta ku hayso, dayadaaba loo daynaya. Sida kalena ha loo maamuusa inankaa yar. Mar aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.